Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa hortaagan in uu furmo shirkii dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka u dhexeeyey? Tiro ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqada laga rugseeyey. Soomaaliya oo soo bandhigtay saddex qodob oo laga hortegayo damaca guracan ee gumaystaha Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo caddeeyey ujeedka safarkiisii ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland oo isna caddeeyey in aanu Xamar ka tegi doonin ilaa xal loo helo muranka doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qaybgalaya shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya dalka Itoobiya. Warkan iyo warar kaloo badan waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Aad baad u mahadsan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah oo ku saabsan xoojinta anshaxa iyo nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo digniin adag u dirtay askar kasta oo lagu helo falal ka hor imanaya sharciga iyo habdhaqanka ciidanka. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in askar lagu eedeeyey anshaxumo, isticmaal mukhaadaraad iyo falal kale oo dhaawacaya sumcadda ciidanka la horgeyn doono tallaabooyin waafaqsan xeerarka iyo nidaamka u yaala ciidanka qalabka sida. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa caddaysay in ciidanka xoogga dalka ay yihiin hay-ad qaran oo hufan, sharaf iyo karaamana leh, isla markaana aan marnaba la aqbali doonin wax kasta oo wax u dhimaya kalsoonida shacabka iyo sumcadda ciidanka. Wasaaradda ayaa ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabooyin lagu xoojinayo adkaynta nidaamka anshaxa iyo isla xisaabtanka ciidanka, sida ka hortagga isticmaalka maandooriyaha iyo faldembiidyada gudaha ciidanka, tayaynta iyo kor u qaadista xirfadda iyo kartida askarta, iyo ilaalinta badqabka badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa si wada jira u adkeeyey in cid kasta oo lagu helo falal wax u dhimaya anshaxa, nabadgelyada ama sharciga si waafaqsan xeerarka dalka iyo kuwa ciidanka loola xisaabtami doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay sida ay uga go'an tahay dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida si ay u noqdaan ciidan ku dhisan anshax, hufnaan iyo kalsooni buuxda oo ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadda qorsho lagu dhiirigelinayo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna barbaarinayo inay ilaaliyaan dhammaan anshaxa waafaqsan diinteena wanaagsan ee diinta Islaamka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Somaliland ayaa jirdil xooggan u geystay qoys Suuriyaan ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, kana mid ah qaxootiga Carbeed ee ku noolaa halkaasi. Muuqaal si weyn u baahay ee baraha bulshada aad u qabsaday ayaa muujinaya tacadiyo kala duwan oo loo geysanayo aabbaha qoyska oo da' ahaan lagu qiyaasayey dhowr iyo 60 jir, kaas oo ay si bareer ah ugu xadgudbeen ciidamada tegey gurigiisa, waxayna u garaaceen si aad u daran oo aad u foolxun. Qaar ka mid ah xubnaha qoyska ayaa sheegay in aysan helin cadaalad, ayna u baahan yihiin badbaado degdeg ah, sida ay ku sheegeen fariin ay u direen bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay booliska Somaliland ayaa waxaa looga hadlay dhacdadan, waxaana taliska uu sheegay in aabbaha qoyskan loo soo jaray waaran soo qabasho ah, kadibna uu ka dhaga adeegay amarka ciidanka maamulka Somaliland. Taliska ciidanka booliska maamulka Somaliland waxa uu halkan ku caddaynayaa warar lagu baahiyey baraha bulshada ee la xidhiidha kiis nin u dhashay dalka Suuriya, kaas oo muuqaalku aad u faafay, baraha bulshadana qabsaday, kana cabanaya qaabkii loo soo qabtay. Taliska ciidanka booliska waxa uu xaqiijinayaa in ninkaasi maxkamad degmada Hargeysa ay u soo jartay waaran qabasho ah, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray booliska maamulka Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay In ciidanka booliska maamulka Somaliland mar walba uu ka go'an yahay ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo dadka ku sugan maamulka Somaliland si waafaqsan dastuurka maamulka Somaliland iyo xeerka u yaala maamulka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta war-saxaafadeed soo saarta ayaa ka hadashay kiis ciidamo dhowaan dibadbax cabasho ah ka dhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii ay sheegeen in laga goostay mushaarkoodii. Qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ayaa waxaa lagu sheegay in ciidankaasi laga saaray liiska sababo la xidhiira anshaxumo, waxayna ku eedaysay howlgal gudasho la'aan iyo in ay isticmaalaan mandooriye. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed la socodsiinaysaa in kadib baaritaano iyo tallaabooyin anshaxeed oo waafaqsan xeerarka iyo nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay jiraan tiro askar ah oo laga saaray ciidanka Soomaaliyeed sababo la xidhiira anshaxumo iyo isticmaalka mandooriyaha, howlgudasho la'aanta iyo falal kale oo ka hor imanaya sharciga iyo habdhaqanka ciidanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu caddeeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si joogto ah u helaan xuquuqdoodii, isla markaana ay u dheer tahay daryeel iyo ka warqab dowladeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si uga qayb galo shirka 39aad ee madaxweynayaasha iyo madaxda dowladaha Midowga Afrika AU. Inta uu socdo shirkan, madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbado ku saabsan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, isagoo si gaar ah diiradda u saari doona guulaha laga gaaray dhinaca amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu si cad u muujiyo mowqifka adag ee Soomaaliya ee ka taagan fargelinta shisheeye, gaar ahaan arrinta la xidhiirta eedeymaha ku saabsan aqoonsiga sharci darada ah ee Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya u aragto mid si toos ah uga xadgudbaysa ama loogu soo xadgudbay midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Shirka Midowga Afrika ayaa waxaa ka qayb galaya hogaamiyaal gaaraya 55 dal oo Afrikaan ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa caqabadaha waaweyn ee qaaradda Afrika ay wajahayso oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo xasiloonnida siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulamo gaargaar ah ula yeesho qaar ka mid ah madaxda dalalkan ka qaybgelaya shirkan, kuwaas oo diiradda lagu saari doono xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dhinac. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay Afrika wajahayso isbeddello siyaasadeed iyo amni oo aad u waaweyn, waxaana la filayaa in go'aano iyo qaraaro ka soo baxay shirkan ay gacan ka geysan doonaan midnimada codka Afrika ee fagaarayaasha caalamka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowlado ku yaala gobolka oo uusan aad u magacaabin in ay taageersan yihiin aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland, isagoo sheegay in ay ka dhex arkaan fursado ay ku gaari doonaan danahoodii gaarka ah ee ka hor imaanaya midnimada Soomaaliya iyo xasiloonnida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta Asharq Al Awsat ayaa sheegay, iyadoo taas laga duulayo, in Soomaaliya ay qaadatay istaraatiijiyad siyaasadeed oo saddex geesood ah si loo baabi'iyo waxa uu ku tilmaamay aqoonsiga gumaystaha Israa'iil ee maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dowladdiisu ay si dhow ah ula shaqaynayso la howlgalayaal uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya si loo ilaaliyo xasiloonnida loona difaaco Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yidhi: "Ma doonayno inaan magacawno dal gaar ah ama dalal gaar ah, laakiin waa caddahay in qaar ay u arki karaan aqoonsiga maamulka Somaliland fursad ay ku gaaraan faa'iidooyin xadidan," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu adkeeyey madaxweynaha in midnimada Soomaaliya ay tahay khad cas, isagoo intaa ku daray in magaalada Muqdisho ay qaaday go'aano adag si loo ilaaliyo madax bannaanida qaranka ummadda Soomaaliyeed. "Waxaan si cad oo adag u caddaynaynaa in aqoonsiga maamulka Somaliland sida dal madax bannaan uu yahay ku xadgudub muuqda oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh wuxuu tallaabadan ku tilmaamay xadgudub culus oo ka dhan ah sharciga caalamiga, dastuurka Qaramada Midoobay iyo go'aanada Ururka Midowga Afrika ee dhowra xuduudaha Afrika. Wuxuu sheegay madaxweynaha in aqoonsigu uu dhiirigelin karo Dhaqdhaqaaqyada gooni u goosadka ee Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrika iyo adduunka Carabtaba, isagoo tusaale u soo qaatay xaaladaha Suudaan iyo Yemen si loo muujiyo khataraha sare ee kala goynta dowladaha. Maxaa ka hortaagan in uu furmo shirkii dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Madaxda Golaha Mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay ugu doodaan qodobada siyaasadeed ee ay la hortegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan goobta shirka uu ka dhacayo. Mucaaradku waxay ku adkaysanayaan in shirku ka dhaco gudaha Xalane, halka madaxweynuhu doonayo in lagu qabto shirkan Villa Soomaaliya ama madaxtooyada dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa abuurtay shaki ku saabsan sida Villa Soomaaliya daacad uga tahay qabsoomidda shirkan. Iyada oo murankaasi taagan yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar rasmi ah ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo uga qayb galayo shirka sannadlaha ee Midowga Afrika AU. Tallaabadani waxay sii kordhisay su'aalaha siyaasiyiinta iyo shacabka ku aadan hufnaanta iyo qorshaha shirka, iyadoo aysan jirin lan uu madaxweynuhu u qabtay mucaaradka oo wakhtiga ku saabsan iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka. Haddii ay Golaha Mustaqbalka ay u dhaqan gasho diidmada ah in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sida muuqata uusan tegin Xalane, xaaladdu waxay galaysaa ismari waa aad u adag oo siyaasadeed. Qorshaha Villa Soomaaliya waa in madaxweynaha uu Xalane u diro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, balse xog ogaalnimo ahaan Golaha Mustaqbalka ma aqbali doonaan in arrimaha la isku hayo ay kala hadlaan ama kala doodaan ra'iisul wasaaraha. Sababta khilaafku waa heer madaxweyne, wuxuu quseeyaa dastuur, doorasho, hanaan dowladnimo iyo awood qaybsi, waxaana loo arkaa in aan wakiil lagu xalin karin. Golaha Mustaqbalka waxay rabaan go'aan madaxweyne oo toos ah, ma aha wakiil ra'iisul wasaare. Xamsena ma laha awood buuxda oo go'aan kama dambays ah. Xaalkan ayaa u muuqda caqabad cusub oo hor istaagta wadahadal dhab ah, heshiis siyaasadeed iyo is-afgarad qaran. Murankan ayaa ah shirkaan ku qabano Villa Soomaaliya iyo mayaan ku qabano Xalane ma aha mid farsamo oo keliya ee waa khilaaf siyaasadeed astaanna ah, muujinaya kalsooni dara, loolan awood iyo muran sharciyeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo caddeeyey ujeedka safarkiisii ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo xalay la hadlayey qaar ka mid ah siyaasiyiintii ku soo booqday goobta uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ujeeddada safarkiisu ay tahay ilaalinta jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo ka shaqaynta xal waara oo laga gaaro caqabadaha siyaasadeed ee taagan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in isaga iyo wafdigiisii ay caasimadda u joogaan difaaca dowladnimada dalka, isla markaana ay ka qayb qaadanayaan dadaallada lagu xoojinayo khilaafaadka ka taagan hannaanka doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in aysan aqbali doonin wax kasta oo halis gelinaya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. "Waxaan halkan u nimid inaan ilaalino dowladnimada Soomaaliya oo aan xal u raadino caqabadaha jira. Ma oggolaanayno in la burburiyo," ayuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo la hadlayey taageerayaal iyo mas'uuliyiin ku sugnaa kulan ka dhacay hotel ku yaala magaalada caasimadda ee dalka Soomaaliya, Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale ka hadlay joogitaankiisii magaalada Muqdisho, isagoo xusay inuusan u joogin caasimadda marti ahaan, balse uu ku sugan yahay si uu door muuqda uga qaato arrimaha masiiriga ee dalka ka taagan. "Muqdisho marti kuma nihin, hoteelkeenna ayaan degannahay," ayuu hadalkiisii raaciyey. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si buuxda ugu biiro dadaalada xal u raadinta khilaafka siyaasadeed ee dalka, isaga oo u xusay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn ballaaran oo dhex marta hoggaanka siyaasadda si loo gaaro is-afgarad qaran. Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa imanaya xilli ay socdaan wadahadallo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyo siyaasadeed oo kale, kuwaas oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka mustaqbalka iyo hannaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa loo arkaa kuwa muhiim u ah jihada siyaasadeed ee dalka iyo xasiloonnida guud ahaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelkeena aad subscribe saarato si aad u hesho.
Dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkan ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuusan ka bixi doonin magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa xal kama dambays ah laga gaaro xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka taagan, gaar ahaan muranka ka taagan hannaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Hadalkan ayuu sheegay kulan ula yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u badnaa kuwa ka soo jeeda maamulka Puntland, kaas oo ka dhacay hotel uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in joogitaankiisii magaalada Muqdisho uu la xidhiiro dadaallo lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay. Muqdisho kama baxayo ilaa xal kama dambaysa laga gaaro arrimaha siyaasadeed ee taagan, ayuu hadalkiisii raaciyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo ku baaqay wadahadal furan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo helo xal waara. Hadalka madaxweyne Deni ayaa imanaya xilli uu weli taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kaas oo salka ku haya hannaanka doorashooyinka mustaqbalka iyo habka dib u eegista dastuurka. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe in aysan jirin wadatashi ballaaran oo ku filan oo ku saabsan arrimahaasi, halka falanqeeyaasha siyaasadda ay ka digayaan in haddii aan heshiis laga gaarin muranka taagan ay sii qoto dheeraan karto kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka ka taagan, taas oo saameyn ku yeelan karta xasiloonnida guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhegaystayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye ka baxayey. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad idinka codsanaynaa in aad janalka sheergaraysaan, sabskraibna saarataan si aad u heshaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena ka baxa. Aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, guulaysta.